Qabiilkiisu waa midka garabkiisa joogo waaye, oo xabadda la ridayo, oo godka kula jiro, oo carrajiifka le ah, oo biri markuu dhaawacmo qaadayo dhiigga u shubaya. Kaasaa qabiilkiisa ah. Kaas cid ugu dhow maa jirto, kaas qof ugu dhow ma jirto. Askariga dil hadduu geysto, uu ka garabkiisa uu dilo, amaba bulshada dhexda uu dil ka geysto, waxa waaye ka dambeyn maayo asigan. Qodobo sharciyaha ka dhigan. Qorigu deb waaye, waxa ku jiraahi waa deb, waxa ka dhacayaahi waa deb. Waxa u wada tahay waxa waaye dalka, dadka iyo diinta inaad ku daafacdid, adigoo weliba ilaalinaayo shuruucdii loogu tala galay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah intaan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah in ay doorteen in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Waxaadna u hesheen fursad. Fursadda aad haysataan markaa ma aha fursad qof kastaahi uu heli kara maaha. Inaad askari noqotid, weliba aad ka mid noqotid ciidamada kumaadooska ah ee sbeshalka ah ee Gorgor, qof kasta oo halkan fadhiya waxay u ahayd fursad ayay u ahayd. Fursad qof kastaahi uu heli karana ma aha. Waxaan rabnaa markaa ugu horrayntii in askari kasta, sargaal xigeen kasta iyo sargaal kasta ee guutadan ka tirsan, waxaan rabnaa inuu ilaaliyo ammaanada. Ammaanada loo dhiibay way noocyo badan tahay. Saanaddaa ka mid ah hubka, waxaa ka mid ah wax kasta oo xoolo ciidan ah oo qof lagu aaminay, ama askari lagu aaminay, ama sargaal lagu aaminay. Ugu horrayntii waxaan rabnaa inaad ilaalisaan amarada layda siinayo, aad dhegaysataan, aad ilaalisaan kala sarraynta. Ciidan waa kala sarrayn. Waxa laisku hoggaaminayaahi ee laisku horkacayo waxa waaye awaamiirtaa waaye. Awaamiirtaa marka qodobo sharciya ayaa ka dhigan habka ay noqonayso. Ciidanku waxay leeyihiin jaranjaro kala sarrayn wax la yidhaahdo. Waxay isku ixtiraamaan marka kala sarrayntaas ayay isku ixtiraamaan ciidamadu. Darajay leeyihiin kala sarrayso, nidaam maamuloo kala sarreeyay leeyihiin. Waxaasoo dhan qodobo sharciyahoo dhigan waaye. Balse haddii la baal maro, la jebiyo, ay ka dhalanayso ciqaab. In askariga ama sargaalku uu amar diiddo sameeyo, waxaa ka dhalanayso ciqaab culus ayaa ka dhalanayso, sida uu tilmaamayo qodobka 157 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waa in la ilaaliyaa hubka. Qof kasta oo halkan fadhiyaahay wuxuu ku qoran yahay qori. Hubka laguu dhiibay, xoolaha ciidanka, waa in aad ilaalisaa. Haddaa lunsatid, haddaa lumisid, waxa waaye waxaa ka dhalanayso ciqaab ayaa ka dhalanayso, sida uu qabo ama uu tilmaamayo qodobka 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Qoryaha aad haysaan ha ku kaftaminaha, ha ku fara ciyaarinaha. Qorigu deb waaye, waxa ku jiraahi waa deb, waxa ka dhacayaahi waa deb. Waxa u wada tahay waxa waaye dalka, dadka iyo diinta inaad ku daafacdid, adigoo weliba ilaalinaayo shuruucdii loogu tala galay ee macallimiintii idinsoo tababartay idinsoo siiyeen. Qof kastoo halkan fadhiyo qoriga uu haysto, habka uu istimcaalayo, macallinaa soo baray, soo maa? Qoriga shuruucdii laguu soo baray, habkii u istimcaal lagu yidhi, wax ka baxsan haddaad ku istimcaashid, waxaad gelaysaa qalad ayaa ku dhacaysaa macnaha. Markee macallinkaadii wuxuu ku soo baray ayaad baal martay. Qoriga farciyaar ma galo. Askariga garabkaada taagan ha ku taagin. Bulshada dhexdeeda aad ka shaqaynaysaan ee daraaddood ee ciidamada ugu soo biirteen, ee aad doorateen, ee aad u dhaarateen inaad daaficaysaan hanti iyo nafba, ha kula farciyaarina. Askariga dil hadduu geysto, uu ka garabkiisa uu dilo, amaba bulshada dhexda uu dil ka geysto, waxa waaye ka dambeyn maayo asigan. Qodobo sharciyaha ka dhigan. Waxaa loo baahan yahay arrimaha qabiilkaoo kaleeto in aad iska ilaalisaan. Askari dowladeed oo arrimo qabiil ka hadlayo amaba ku hadaaqayo dembi culus waaye. Askari qabiil ma leeyahay? Qabiilkiisu waa midka garabkiisa joogo waaye, oo xabadda la ridayo, oo godka kula jiro, oo carrajiifka le ah, Oo birri markuu dhaawacmo qaadayo, dhiigga u shubaya, kaasaa qabiilkiisa ah. Kaas cid ugu dhow ma jirto, kaas qof ugu dhow ma jirto.